Cabdi Yuusuf oo aan u leeyahay kusoo dhawow. Aad baan sidoo kale u sagootinayaa isuduwihii hore oo ahaa nin aad u qiimo badan, aad noola shaqayn jiray, aadna maxaan ku dhahdaa in badan oo iskaashatada iyo beeraleyda Burcaayihi ay aad iyo aad ugu riyaaqeen waxqabadkiisii. Aadna waan ugu sagootinaya. Waxaan u rajeynaya insha Allahu tacaala in halkan meel ka sarreysa uu gaadhsiiyo. Aad iyo aadna waan u salaamaynaa, aad iyo aadna waan u sagootinaynaa. Waxaan sidoo kale ka rajeynayna, halkan ka codsanaynaa isuduwaha cusub iyo dhammaan wasaaradda maxaan ku dhahdaa beerahaba inay beeraleyda taageerto, in dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolkeena aad bay imika u badan yihiin, aadna way u korayaan, aadna way isu kaashanayaanoo imika way isugu xidhan yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa in aad looga taageero dhanka biyaha. Sidoo kale waanu ku talinaynaa, aanu aad usoo ugu rajaynaynaa inay maxaa ku dhahay naga caawiyaan dhanka iskaashiga, inay nagu taageeraan oo iskaashiga aanu samaynayno iyo guruubada aanu samaynayno inay nagu taageeraan. Ayaanu iyagana aad ugu mahadnaqaynaa, aanu ugu rajaynayna inay nala garab istaagaan. Waxaan sidoo kale aad iyadana halkan ugu soo jeedin lahaa oo aad u muhiima in dadka beeraleyda marka iyagu isku tashadaan ee ay wax qabsadaan ee wax la yimaadaan, wixii ay la yimaadeen iyagana wax loogu daro oo dadaalka ay sameeyeen aanu noqonin hal bacaad lagu lisay. Wixii ay soo saareen ama hal abuurkii ay soo saareen ama midhihii ay soo saareen suuqana si wacan looga caawiyo, loogu wacyigeliyo inay dadkii si wacan ay maxaan ku dhahdaa wixii midhihii ay soo saareen u iib galaan, inay sidoo kale ay la taageero, in la dhiirigeliyo, in dadkan ka keenaya ama ka soo qaadanaya dibadda dalkeena ka baxsan wixii dadkeena ay gacanteeda ku saari karayeen laga maarmo. Saasaan ku talin lahayn. Aad iyo aadna waa u salaamantihiin. Isduwaha cusub aad baan usoo dhaweynaynaa isagana, Muxyidiin, oo qof aad uga howlkara, aqoon-yahana aanu aqoon isku barnay. Aad iyo aadna waan ugu hanweynahay inuu nin wax ka bedeli karaa yahay gobolka iyo dhammaan wasaaradda beeraha iyo maxaa ku dhahay tan qaybtan gobolka Togdheerba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.